Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Xalqadda toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa buugga Cold War on Five Continents ama Dagaalkii Qabooba ee Shanta Qaaradood ee uu qoray Alfred McCoy. Buuggani wuxuu soo bandhigayaa aragti cusub oo ku saabsan dagaalkii qaboobaa, isagoo muujinaya inuusan ku koobnayn Yurub oo keliya, balse uu saameeyey Aasiya, Afrika, Latin America, Bariga Dhexe iyo Yurub. Waxaanu dul istaagi doonaa doodaha ugu muhiimsan ee buugga, waxa uu kaga duwan yahay taariikhihii hore iyo sida uga caawinayo akhristayaasha fahamka tartanka quwadaha waaweyn ee dunida maanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey buuggan ayaa ila falanqeynaya. Maxamed, marka hore waa maxay dooda ugu weyn ee buugga Cold War on Five Continents?
Qoraaga buuggan Alfred McCoy ayaa wuxuu ku doodayaa dagaalka qaboobaa in aanan loo fahmin oo keliya inay tahay dagaal u dhexeeyey Maraykanka iyo Itixaadka Sovietiga. Taa beddelkeedii, qoraagu wuxuu u soo bandhigayaa dagaalkii qaboobaa in uu ahaa dagaal caalamka oo dhan saameeyey, kuna fidsanaa shan qaaradood oo ay ka socdeen dagaalo ay dabada ka riixayaan dowladaha waaweyn, ciidamada sirta iyo tartan xagga dhaqaalaha ah iyo ololayaal lagu tartamayo ideology ama afkaar iyo gumaysi la dagaalan iyo in gumaysiga laska kiciyo. McCoy ayaa waxa uu qabaa in Asia, Africa, Latin America iyo Bariga Dhexe iyo Yurub mid walba in uu door muhiima ku lahaa loolankii ka dhexeeyey dowladaha waaweyn oo raadinayay inay adduunka o dhan saameyn ku yeeshaan, halka ay bartilmaameedka ka dhigteen oo keliya xaaladihii ka dhacayey wadamada Yurub, sidii markii uu burburay darbigii Jarmalka kala qaybin jiray ee Berlin iyo qalalaasihii Kuuba ee gantaalada uu Itixaadka Sovietiga surtay in uu ku weeraro Maraykanka. Buugganna waxa uu si weyn ugu nuxnuxsanayaa colaadaha maxalliga ah iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa kulligood inay qayb ka ahaayeen nidaamka caalamiga ah. Markii dhankaas laga fiiriyo caqabadaha ka hor imaanaya dagaalka qaboobaa sidii loo dhigay, dood la xiriirta wadamada Yurub uu Maraykanka horseed ka yahay iyo Itixaadka Sovietiga inay ka badan tahay, wuxuuna ku dhiirigelinayaa akhristayaasha in aragtidooda intaas ka ballaariyaan oo ay ku fiiriyaan dagaalka qaboobaa in uu yahay arrin caalami ah oo ay ku fiiriyaan indho taariikheed oo caalamku dhan khusay.
Waa gartay. Marka muxuu buuggan kaga duwan yahay taariikhihii hore ee dagaalkii qaboobaa?
Dadka taariikhda wax ka qora dagaalkii qaboobaa waxay mudnaanta siinayeen xiriirkii diblomaasiyadeed u dhexeeyey Itixaadka Sovietiga iyo dowladda Maraykanka. Inta badanna dagaalkii qaboobaa waxay u tixgelinayeen in wadamada kale ay ahaayeen kuwo aanan aada muhiim ugu ahayn dagaalkii qaboobaa, laakiin McCoy ayaa arrintaasi si kale u dhigaya, wuxuuna ku nuxnuxsanayaa in wadamadii xorriyaddooda u dagaalamayey ay qayb ka ahayn dagaalka qaboobaa, in wadamo badan oo goboleeda ah ay xudun u ahaayeen sida wax u socdaan dagaalkii qaboobaa. Wadamada ayaa kulligood loo dhigayay in ay qayb ka ahaayeen danaha istiraatiijiga dad u adeeganaya, halkii ay ka ahaan lahaayeen dad ka qayb qaadanaya iska jiijiidka caalamka dowladaha waaweyn ay isku hayaan oo ay dhibaata kasoo gaaraysa. Qoraaga ayaa wuxuu isku daray taariikho siyaasadeed iyo daraasaad xagga xogdoonka ah iyo siyaasadihii xagga dhaqaalaha iyo lafagurid lagu sameeyey wixii ka dambeeyey waqtiga dagaalka qaboobaa in uu ahaa shabakad isku xiriirinaysa dhammaan halgamadii caalamka ka socday oo ay qayb ka ahaayeen boqortooyooyin, dhaqdhaqaaqyo xorriyaddooda u dagaalamaya, howlgallo qarsoodi ah iyo suuqyada caalamka oo lagu loolamayo. Wuxuuna ahaa arrin wejiyo badan leh, waxayna u baahan tahay buuggani in loo arko inuu waxtar weyn u leeyahay dadka akhristayaasha xiiseynaya xiriirka caalamiga, halkii ay bartilmaameed ka dhigan lahaayeen taariikhda militariga oo keliya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin awoodaha ama waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggan lagu ammaani karo ama la oran karo waa uu ku wanaagsan yahay?
Buuggan ayaa waxyaabaha uu aadka ugu nuxurka leeyahay waxaa ka mid a inuu si baaxad leh oga hadlayo arrimo badan, isagoo aanan macnihii lumin. McCoy ayaa wuxuu isku daray macluumaad uu ka soo ururiyey kaydkii ku yaa diblomaasiyadda oo soo urursaday, kutubtii ay aqoon-yahanada qoreen iyo macluumaad kale, wuxuuna soo saaray dood isku xiran oo ka hadlaysa in ka badan 60 sannadood oo shan qaaradood taabanaysa. Waxyaabaha ugu xooga badan yahay buuggani ama uu aad ugu fiican yahay waxaa ka mid ah sida uu macluumaadka xogta sirta laga soo ururiyey oo la tacaamulayo. Beddelkeedii waxa uu leeyahay wasaasnimada ma aha oo keliya in laga sheekeeyo waxyaabihii waaweynaa ee ay dowladaha waaweyn sameynayeen. McCoy ayaa ku sharaxaya sida ururinta xogta iyo howlaha qarsoon iyo propagandada iyo saameynta siyaasadeed ee u noqdeen qaab abaabulan oo ka tirsan istiraatiijiyadii dagaalkii qabooba. Buuggaana waxa uu ku guuleystay inuu isku xiro arrimaha dhaqaalaha, arrimaha tartanka teknolojiyada iyo afkaarta la isku haysto ay diimuhu ka yihiin. Wuxuuna si weyn u sharaxay siyaasad juqraafiyeedka awoodda lagu tartamayo. Waxaadna moodaa in arrintu ay dhaafsiisan tahay awood military. Qoraalkiisana waxa uu yahay mid cid walba ay akhrisan karto marka laga gudbo in mawduuca uu ka hadlayo uu yahay mid aad u miliqsan. Hase ahaatee afkaarta uu soo gudbinayo ayaa waxaad moodaa in uu si fiican u sharaxayo, isagoo oo aanan fududaynaynin taariikhihii ee dhabta ahaa ee dhacay.
Waa gartay. Marka qoraagu ma soo bandhigayaa fasiraad dheelitiran oo taariikhda ah?
McCoy ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu wax walba si qoto dheer u fiiriyo, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo marka la fiiriyo markhaati kacyada uu keenayo inta buuggiisa uu aad akhrinayso. Wuxuuna waqti badan geliyey oo dareen badan siiyey howlaha qarsoon ee dadku inta badan aynan heli karaynin oo dokumentiyaasha kasoo daalacday, iyo faragelinta wadamada waaweyn ay sameeyaan, iyo cawaaqibka aan lagu talagelin ee ka dhashay tartanka dowladaha waaweyn ka dhexeeya. Si kastoy tahay, waxa uu aad u lafaguray istiraatiijiyadii Itixaadka Soviyeetiga, kacaamadii adduunka ka jiray, xukuumadaha qaar badan oo isgaashaan buureysanayay. Halka uu taariikh keliya soo koobi lahaa, waxaa moodaa in uu isku daray wixii wanaagsanaa ee jiray iyo wixii xumaa ee sharta ahaa. McCoy ayaa wuxuu ku doodayaa dowladaha waaweyn waxa ay daba taagnaayeen amnigooda iyo inay saameyn yeeshaan, iyo ayagoo afkaartooda inay ballaarato u sameynaya waxyaabaha qaarkood, mar ayagoo isticmaalaya diblomaasiyad, marna waxay isticmaalayeen qaab aan diblomaasi ahayn, inqilaab iyo waxyaalo lamid ah. Akhristayaasha doonayana in ay fahmaan qoraal dhexdhexaada, waxay hoosta laga xariiqi karaa in sida isha furan ee ninkan qoraaga ah oo u soo bandhigay waxyaabaha, gaar ahaan siyaasadda reer galbeedka, iyo markhaati kacyada uu soo bandhigay ayaa ku dhiirigelinaya qof walba inuu qiimeeyo afkaarta uu soo bandhigay, fikir kastuu aaminsan yahay.
Waa hagaaga. Waa maxay aragtiyaha uu buugga ka bixinayo fahamka jawiga juqraafi siyaasadeedka ama waxa loo yaqaan geopoliticska maanta?
Mid ka mid a waxyaabaha miisaanka culus uu ku leeyahay buuggani wax badan kordhinaya waxay tahay sida uu u sharaxayo siyaasad juqraafiyaadka casriga ah, sida ay isu bedbedelayso laga soo bilaabo qaabkii dagaalkii qaboobaa uu u bilowday ilaa iyo waqtiga hadda la joogo, isxulufaysiga xagga amniga, iska kaashiga xagga xog ururinta, colaadaha goboleedka ka jira, gobolada ka jira, Bariga Dhexe uu ka mid yahay, iyo xiriirka dhaqaale ayaa kulligood waxay leeyihiin xidido taariikheed oo go'aamo lagu qaadanayay xilligii uu bilowday dagaalka qaboobaa ilaa haddana socda. McCoy ayaa waxa uu muujinayaa in tartanka istiraatiijiga ah inuuna marnaba meesha ka bixin, beddelkeediina ay hadda bedeleen noocyo kale. Awoodda militariga la isu sheegtana waxaad moodaa in ay caawinayso Tartanka xagga teknolojiyada iyo xagga cunaqabataynta dhaqaalaha, jabsashada kombiyuutarada iyo macluumaadka propagandada ah iyo ololaha warbaahinta lagu dagaalamayo iyo tartan aad loogu jiro kaabayaasha muhiimka ah oo shidaalku ka mid yahay iyo hawada sare. In la fahmo in waxyaabahan taariikhiga ah ay weli socdaan, gacanna ka geysanayaan akhristaha in uu maanta iska hormaadka maanta adduunka ka jira uu ku salaysan yahay awoodaha waaweyn, inuuna ahayn colaad xali dhalay ah oo ay tahay mid muddo dheer soo jiitamaysay. Buuggan sidaa daraaddeed waxa uu shaqeynayaa ma aha oo keliya buug taariikha, waxa uu qaabeynayaa lafana gurayaa qarniga 21aad siyaasadda caalamka sida ay isu bedelayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma jiraan wax dhaliilo ah oo buuggan laga tilmaami karo?
Buuggan dhaliisha ugu weyne loo jeedinaya waxa weeye wuxuu isku dayay inuu macluumaad badan buuggiisa kusoo ururiyo, isagoo shan qaaradood raba 50-ka sano iyo 60-ka sano lasoo dhaafay wixii ka dhacay in uu hal buug kusoo ururiyo. Taas macnaheedu waxay tahay waxyaabaha uu soo bandhigayo ayaa qaar badan faahfaahin badan ka maqan tahay oo ay dadka arrimahani mutaqasisku ah ay door bidi lahaayeen. Akhristayaasha raadinaya inay lafagur weyn ku sameeyaan colaadaha qaarkood waxaa laga yaabaa in ay u arkaan cutubyada qaarkood inay kooban yihiin. Intaa waxaa dheer, sida loo soo gudbiyey qoraalkan ayaa waxaad moodaa in taariikh ahaan ay isku xigto waxyaabihii dhacay dagaalkii qabooba, laga soo bilaabo xilliyadii hay'adda Qaramada Midoobay la abuuray, wadamo badan xorriyaddooda ay u dagaalameen iyo hay'adaha caalamiga ah ay saaxadda yimaadeen. Qofkii bilow ku ah in uu wax ka fahmo siyaasada juqraafiyaadka caalamka waxaa loo baahan yahay inuu akhriyo bugaag kale oo dooda kale soo bandhigaya. Laakiin buuggani waxyaabaha gaabiska lagu sheegayo waxa weeye inuu macluumaad badan ku ururiyey hal buug. Qoraagana waxa uu ku nuxnuuxsaday qaabka ciidamadu ay u dhisan yihiin, boqortooyooyinka, dhaqaalaha, xog ururinta, iyo wuxuunan ka harin xataa oo uu lafaguray hogaamiyaasha waktigaasi jiray shakhsiyaadkooda ayaa xataa baaritaan uu ku sameeyey uu wax badan ka qoray.
Waa gartay. Marka yaa la oran karaa buuggani waa ay ku habboon yihiin inay akhriyaan?
Buuggani wuxuu waxtar weyn u leeyahay ardada jaamacadaha ka baxa, aqoon-yahanada, diblomaasiyiinta, saraakiisha sarsare ee militariga, dadka lafaguraa arrimaha xogta caalamka, suxufiyiinta, dadka siyaasadda ka shaqeeya, akhristayaasha xiiseynaya daraasaadka istiraatiijiga ah iyo xiriirka caalamiga ah iyo taariikhda caalamka ee siyaasadeed iyo amniga caalamka. Wax badan ayay ka faa'iidayaan sida buuggani uu wax badan usoo bandhigayo. Akhristayaasha guud ee caadigaana hadday dulqaad yeeshaan, buuggani wax badan oo taariikha ayay ka fahmayaan in hore u ogeyn, inkastoo buuggani uu yahay buug loogu talagalay dad ay wax u bilaaban yihiin. Hase ahaatee ciddii rabta inay wax badan ka fahanto awoodda caalamka ee dhaafsiisan bariga iyo galbeedka dooda ah, wax badan ayay ka helayaan buuggan McCoy uu qoray oo wax badan u faahfaahinaya. Jaamacadaha siyaasad juqrafiyaadka dhiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo taariikhda dagaalkii qaboobaa kulligood buuggan waxay u arkaan in uu yahay buug u wanaagsan in dadka mutakhasisiinta iyo ardada ay akhriyaan, wuxuuna isku xirayaa xaaladihii caalamka ka dhacay, si istraatiiji ahna aragti weyn ayuu usoo gudbinaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, si guud ahaan buuggan ma mudan yahay in la akhriyo, buuggan oo lagu magacaabo Dagaalkii Qaboobaa ee Shanta Qaaradood?
Dabcan haa, buuggan la yidhaahdo Dagaalkii Qaboobaa ee quseynaya Shanta Qaaradood waa buug howl badan ay gashay, wax badanna bixinaya, sharaxaad badanna ka bixinaya xilliyadii ugu muhiimsanaa qarnigii 20aad. Halkii uu buuggani taariikh sideeda ah qori lahaa, Alfred McCoy wuxuu dhiirigelinayaa akhristayaasha inay u tixgeliyaan dagaalkii qaboobaa inuu dhab ahaantii ahaa Geedi socod caalamka oo dhan quseynayo oo dib u qaabeyn ku sameeyey hay'adihii caalamiga ah, kuwii dhaqaalaha, shabakadihii sirta, awoodihii caalamka xiriir ka dhexeeyey oo shanta qaaradoodba quseynaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggan uu gaaray waxaa ka mid ah inuu si weyn u sharaxay dagaalkii qaboobaa in aan loo fahmi karin oo keliya inuu ahaa dagaal Yurub oo Maraykanku horseed u yahay iyo Itixaadka Soviyeetiga ka dhexeeyey, ee khibraddii ay heleen dadkii Asia, Africa, Latin America ku noolaa iyo Bariga Dhexe. Ayadana waxay qayb ka tahay sida uu u sharaxayo ninkan qoraaga ah taariikhda colaadaha iyo istiraatiijiyada isballaarinta wadamada waaweyn inay saameyn ku yeeshaan dalalkaasi ay wixii dhacay, halka buuggani uu rabo in si dhugle loo akriyo, aqoon horena inaad lahaato ama aad hadda uga kale la akrin doonto. Waxaadna moodaa qofkii isku daya inuu ku dadaalo inuu macluumaad badan helayo, wax badanna fahmayo, taariikhda caalamka fahmayo. Sidoo kale buuggan waxa uu aad waxtar ugu leeyahay dadka siyaasi juqraafiyaadka raba inay bartaan, waxaana uu ku guuleystay buuggan inuu isku xiriirinayo lafagur taariikheed iyo waxyaabaha istiraatiijiga ee hadda adduunka socda. Akhristayaashii xiiseynaya meelaha waxaan ay kasoo bilowdeen taariikhdooda iyo awoodda lagu tartamayo qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad, wax badan ayay ka ogaan karaan isbeddelka ku yimid xog ururinta iyo dagaalka la iska adeeganayo iyo dhaxalkii laga dhaxlay wadamadii lasoo gumaystay kulligood. Waxa uu yahay qofka akhristaha wax badan oo macnole ayuu fahmayaa. Waxaadna moodaa ninka qoraaga buuggani in uu daraasad badan soo sameeyey, macluumaad badan soo ururiyey, taariikhdii la yaqaanay taariikh badan kusoo daray, uu ka keenay dokumentiyaashii gaarka ahaa ee dowladda iyo kuwa sirta u urursanaa. Waxaadna moodaa in uu buuggani istaahilo inay akhriyaan dadka raadinaya inay wax weyn ka fahmaan arrimaha caalamka.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani toddobaadkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.